الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. باب المراقبة. هذا كان باب المراقبة. Muraaqabayntii ayuu baab yahay wey. Muraaqabayn waxaa la yidhaahdaa qalbi ku hayn, addoonkiinuu Ilaahaysa uu qalbiga ku hay wey, marna uusan qalbiga ka bixinin wey. Qalbi ku hayn ayaa la yidhaahdaa wey. Huwa axadu maqaamay lixsaani, ixsaanka labadiisa maqaam mid ka mida weeye. Maqaamulixsaan maqaamkii lagu ishaaray weeye oo haddaba xadiidka Jibriil, in lam takun taraahu fa inahu yaraak, Ilaahay haddaadan adigu arkaynin asagaa ku arki baa layidhi. Marka kaanamaa sidii adiga oo Ilaahay indhaha ku haya Ilaahay u caabud, qalbiga sidaa ugu hay wey. Cabsidiisa marnaba qalbigaadaysa ka baxin, jalaaladiisa iyo cadamadiisa marna qalbigaada usan ka bixin, maadaama mar walba asaga uu ku arkahayo. Muraaqabataasaa la yidhaahdaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: alladii allihii weeye yaraaka adiga ku arkahayo xiina waqtiga taquumu aada istaagi wey, waqtigaad salaada isu taagi Allah kuu jeedo oo ku arkahayo weeye. Mar hadduu asagu ku arkahayana haddee ceebtaada ma qarsana, isilaali wey. Marka adiga adna qalbiga ku hay wey. Wa taqallubaka weeye, allihii arkay weeye, taqallubaka adiga gadgadoonkaaga fi saajidiina kuwa sujuudaya aada ku gadgadoomaysa dhexdooda weeye. Wa taqallubaka fi saajidiina wey. Tafsiir wuxuu leeyahay wa taqallubaka adiga gadgadoomidaada fii arkaani asalaati, salaada arkaanteeda aad ku dhex gadgadoomi, qaa'iman xaala tahay mar mid taagan, wa qaacidan marna mid fadhiya tahay, wa raakican wa saajidan. Arkaantaas salaada aad sidaas ugu dhex gadgadoomayso allihii ku arki weeye. Fi saajidiina ay fi lmusalliina, kuwa tukanaya dhexdooda adoo ku gadgadoomahaya weeyaan. Waa sidii wuxuu yidhi wataqalubaka fi saajidiina waxaa loo jeedaa fii aslaabi alambiyaai waalmursaliin, ambiyada Ilaahay dhabarkooda adoo ku gadgadoomi weeye aragtidii la sheegay. Wataqalubaka adiga gadgadoomidaada fi saajidiina ay fi lambiyaai waalmursaliin. Maxay Nebi Aadam buu ka soo wareegay, wiilkiisa Shiith oo nebi ah, soo soco Idriis, Nuux, Ibraahim, waxaasoo dhan ambiye ah ilaa Nebiyullaahi Ismaaciil laga yimaado oo in Ibraahim ah. Intaasi waxaa weeye ambiye Ilaahay dhabarkooda buu kolba mid kasoo guurahay, ku kale kusoo guurahay wey. Sidaasaa loo jeedaa buu leeyahay. Ka soco. Wa qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: wahuwa Ilaah macakum idinka miciina wey, filcilmi cilmiga ayuu miciina ku yahay, aynamaa kuntum meel kastood ahaataan Ilaahay waa miciina. Ilahay mid idinla jira wey, cilmigiisu idinkula jira wey. Ilaahay idinma mooga ayaa loo jeedaa wey. Wa qaala tacaala, Ilaah wuxuu yihi: ina Allaha Ilaah laa yakfaa kama qarsoono calayhi dushii shay-un, Ilaahay shayna kama qarsoono, fi lardi dhulka dhexdii waxba kagama qarsoono, walaa fi samaa'i samadana waxba kagama qarsoono. Marka dee adigana intaa umad ka mid tahay, adigana dadka dhulka jooga umad ka mid tahaye, adiga iyo camalkaagana midna Ilaahay kama qarsoono. Marka mar hadday arrintu sidaa tahay, waka Ilaahay ha iloobin weeye. Wa asiruu qowlakum aw ijharuu bih inahu caliimun bidaati suduur. Ilahi qowlkiina sireysta ama la jahra kor ugu dhawaaqa, inahu caliimun bidaati suduur.
Qowl lala jahra ama la sira iska daaya, qulubta wixii oo ku jira oo sir ah ayuu Ilaahay ogyahay. Inahu caliimu bidaati suduuri weeye. Maxaa yeelay alaa yaclamu man khalaqa buu Ilahay yidhi. Ilaah miyuusan ogeyn wuxuu asaga abuuray? Waxaan la sheegay o dhan asaga unbaa abuuray. Alaa yaclamu man khalaqa, ogyahay wey. Waqaala tacaala, aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: ina rabbaka, Nabi Maxamed, rabbigaaga labilmirsaadi, cimilgal midu saaxiiba wey. Cimil waa ka cimilgal xaqiiqadiisa de Ilaahay waa ka mustaxiile, laakiin camalkaaga Ilaahay caalim buu ku yahay in baa loo jeedaa. Cimilgal waxaa la yidhahdaa dugaagga markii loo sameeyo dabin, markii loo dhigo ama bir loo dhigo ama dabin loo dhigo dugaagga, dadka dee yaqaano oo dugaagga laaya meel bay u xiraan oy u oodaan, intana bir bay geliyeen, birta inay la boodo uu ku dhaco ayaa loogu dhigay, sooma? Marka ninkii birta u dhigay meel shooma ah ayuu u gelahayaa, meel baa ugu gabanaya, meel buu yaro samaysanaya ama meeshii ka dheereen, wixii wax ku dili lahaana wuu diyaarsanayaa. Ninkaa marka waxaa leeyahay ninkaa libaaxaasi cimil buu u galay, macnaha wuu isu qarinayaa, wuu u gabbanayaa wey. Markii birta ay shanqarto oo bahalku ku dhaco, dee meelba kama jire, soo ma? Markii buu kusoo haadaya siduu ku dili lahaa. Haddii waxa birta ku dhacay wax la cunaya ay yihiin, siduu ku qalan lahaa oo ku dilin lahaa. Haddii dugaag kale u yahay, siduu ku dili lahaa buu raadinaya. Marka cimilgal baa la yidhaahdaa, ka cimilgal wey. Mirsaadku waa saas. Marka macnaha ma aha Ilaahay baa gabanaya oo geed ama wax ku gabanayo oo adiga ku gabanaysa dugaagi ma aha, ma aha ujeedadu. Marka waxaa weeye camalkaaga Ilaahay khabiir buu ku yahay, waa og yahay, caalim buu ku yahay, waa ka indhuhu ku hayaa wey. Sida nin maaragtay libaax iyo shabeel iyo wax lamida bir u dhigtay siduu u gaadahayo maaragtay uu uga warhayo, uu Ilaahay camalkaaga uga warhayaa wey. Macnaha saas wey. Laakiin kelimada daahirkeeda sida ay tahay oo cimilgalka gabashada Ilahay waa ka mustaxiil. Sidaa wey. Waxyaabaha in la awilo ay waajibaysay kamid tahay, waa waajib in la awilo. Ilahay ilan kaama gabanaya adiga. Ina rabbaka, Rabbiga, la bilmirsaadi, cimilgal midu saaxiiba weeye. Camalkaaga oo dhan Allihii waxa weeye caalim iyo khabiir ku aweeye. Yarsudu, Ilaahay wuu u cimilgalahayaa acmaal alcibaadi, addoomaha acmaashooda, laa yafuutu minha shayan, wax ka fakaraya ma jiro. Aayad kale fiiri. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay khaa'inata alacyuni, indhaha tooda wax khiyaantaay Ilaahay wuu og yahay. Yaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay khaa'inata alacyuni, indhaha tooda wax khiyaanto Ilaahay og yahay wey. Isha wax lagu caayo dadka moogtahay, ishay waa ishay isu jebiyaan, iljabis baa la yidhahdaa. Ama isha qof baa lagu caynhayaa, ama qof baa lagu xamanhayaa, ama waxbaa la isugu baaqahayaa aan wanaagsanayn, ishaa la jebinaya. Iljabiskaasi marka inta badan ayaa la suuqa isticmaalaa iyo dadka maaragtay wax qarinaya isticmaalaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay isha wax khiyaanaysaa Ilaahay waan ogahay, iyo wamaa tukfi suduuru, qulubtu waxay qarinayaan. Waxaad ku hadashay iskaba dhaafba, qalbigaaga wuxuu u qarsaday hataa Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele waxaan asaga abuuray, alaa yaclamu man khalaqa wey. Waxaan Ilaahay u abuuray waa ogyahay waxay yihiin. Waalaayaatu, aayadaha fi lbaabi, baabkan baab lmuraaqaba, aayadaha ku soo arooray kathiiratun, way fara badan yihiin, macluumatun cinda ahliha, waa la yaqaanaa ba ku yidhi, ahalkeeda yaqaan. Ka soco. Wa ama alaxaadiidu, axaadiidta baabkan ku soo aroortay, falawalu, xadiidka koobaad. Guud ahaana waxaan maraynaa xadiidka 60aadaan maraynaa, laakiin baabkan xadiidka koobaad baa laleeyahy. Falawalu, xadiidka koobaad oo fii baabi lmuraaqabati ah, ruwiya, waxaa laga warinayaa can Cumar bni Alkhadaabi radia allahu canhu qaala, Sayid Cumar baa wuxuu yihi: Baynamaa waqti naxnu annagu saxaabada haddaan nahay juluusun kuwa fafadhiya aan nahay cinda rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka agtiisa meel ah, daata yowmin maalin maalmaha ka mid ah, id waktigaasba macnaha dalaca waxaa nagu soo baxay calaynaa annaga rajulun, nin baa nagu soo baxay wey. Marka haddaad maqasho baynamaa naxnu juluusun oo kale, baynaa iyo baynamaa haddaad maqasho fii xaalatin faj'atin baa laga hadlaa, xaalad kada ah, si kada ah arrinta u dhacda arrimahaas laga cabiraa. Marka annagoo nabiga la joognaba si kada ah waxaa noogu soo baxay weeye, macnaha rajul baaba noo soo baxay weeye, rajulka oo shadiidu bayaadi thiyaabi, dharkiisa caddaantoodi uu aada u daran yahay, shadiidu sawaadi shacri, timaha madowgoodana aada u daran yahay, dhar nin dhar cad, aada u dhar cad, aada u timo madow, ninkaasoo laa yuraa aan lagu arkaynin calayhi dushiisa atharu safari, safar raadkii iyo calaamadiisa aan lagu arkaynin weeye, siige iyo wasakh iyo daal iyo basaasnaan iyo waxay de safar lagu yaqaanay aan midna ka muuqanin weeye. Walaa yacrifu uusan garanaynin hu rajulkaasi minaa xaal uu naga mid yahay axadun, axad annaga naga mid ana uusan garanaynin weeye. Macnaha ninka haddiisan magaalada deganayn, markaa dee Madiina la joogaayo, ninka hadduusan magaalada deganayn, nin safar ku yimid uu yahay, atharu safar in ay ka muuqataa la rabaa. Hadduu magaalada joogana dadkii magaalada joogay wey dadka meesha joogee, dadku inay gartaan baa la rabaa. Hebel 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 xaafaddaas degan yahay la yihahdo, labadii midna maaha, atharu safarna male, dadkii magaalada deganaana qof yaqaana ma jiro. Waa arrin mugta gariib eh. Ha xataa jalasa wey ninkii baan ugu soo baxay, xataa jalasa ilaa uu fariisto, ila nabiyi xagga nabiga uu fariistay sala allahu calayhi wasalam, nabiga meel u dhow buu fariistay. Fa asnada wuu ku tiiriyey rukbatayhi, ninka asaga ahaa labadiisa jilbood, ilaa rukbatayhi nebiga, rukbateenka dambe nebiga iska leh, nabiga labadiisa jilbood buu saa ugu tiiriyey wey. Intuu nebiga oo saa u fadhiyay uu ka soo hor jeestay ayuu jilibkiisana jilibka nebiga ayuu saa ugu tiiriyey, kan kale ka nebigu ku tiiriyey wey, koruu ka saaray maaha, saas oo ugu tiiriyey wey. Fadhi aadaab iyo xushmad iyo nebiga tacdiimintiisa waka ayaa ninka ayuu samaynayaa. Nin hadda nebiga mataqaana ee si fool xun oola fariisanaya ma aha, fiiri wey, xushmad wey arrintaasi. Wawadaca deedna wuu dejiyey ninkii kafayhi, asaga labadiisa kaf buu calaa fakidayhi, labadiisa bowdood korkoodu saaray weeye. Fiiri asagaas ninkaana Jibriil buu noqon doonaaye, labadiisa gacmood ayay labadiisa bowdood buu saa u saaray wey. Ee ma aha laleeyahay labadiisa gacmood buu labada bowdood ee nebiga ayuu saaray, maaha taasi xushmo ma muujinayso, waxaad faa'iido taraysana lama arko. Nin saa u fariista bacdee labadiisa gacmood ninkan labadiisa bowdood saa u saarahaya, taasi xushmadna ma muujinayso, wax ujeeddo iyo faa'iido ahoo laga gaarahayna ma jiro. Mar qofku markuu saa u fariistay jilbaha laabay sidii nin xirow ah kol maartay oo sheekhiisii la fadhiya oo kale, jilbaha saa u laabay, isyaro kududay, ayuu gacmihiisina jilbihiisa bowda saa u saaray wey. Marka labadiisa bowdood buu gacmaha saa u saaray wey. Wawadaca kafayhi, labadiisa kaf buu saartay, calaa fakidayhi ee fakiday nafsihi, waa tan uu kuleeyahay. Wa qaala deedna wuxuu yidhi ninka Jibriil buu noqon doonaa, yaa Muxamed, nabigii lamahdiyow, akhbirnii bal ii sheeg can ilislaami, islaamnimadu waxay tahay ii sheeg. Faqaala rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, alislaamu islaamnimadu an tashhada inaad qirta weeye, ood afka ka qirta weeye. Wakaa ilaan islaamnimo iyo iimaanka laba weeye. Islaamnimo mar haddii la yidhahdo qofku waa inuu ku dhawaaqa kelimada. An tashhada inaad qirta weeye an laa ilaaha laa macbuuda bixaqin, ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin ila allahu, allaha macbuudulxaqa mooyeene. Inaad qirta weeye taasi ko. Wa anna Muxamadan, nebi Muxamedna rasuulullah, ilaahay miduu soo dirsaday ee rasuulkiisa inaad qirta wey.
Watuqiima waa inaad ogtaa asalaata, salaadana waa inaad si dhaba u ogtaa weeye, shuruudeeda, arkaanteeda, sunanteeda, nidaamkeeda o dhan. Markii salaada la kamilo ayaa iqaamatu salaati la yidhahdaa. Wa an tusalliya salaata lama dhihin. Wa tuqiima mar haddaad maqasho salaadii oo waxba ka dhineen ka maqneen in la yimaado wey. Watuutiya wey inaad la timaado weeye, aada bixiso weeye azakaata, zakadiina aada bixisa weeye. Watasuuma inaad soonto weeye Ramadaana, Ramadaankaas kulli antii ayaa lagu wada cadfahayaa. An tashhada soomehen, kulli anti baa ku jirta. Wa anna Muxamadan watuqiima wa an tuqiima wey macnaha anti baa ku jirta, anti naasibada. Wa an tu'tiya zakaata wa an tasuuma, markaa anta la qori mahaye, cadaf wey marka waa isku wada cadfaya ku jirta. Wacadfu lmansuubi mansuubun sooma. Wataxuja inaad u qasado weeye albeyta, beytka Ilaahay waa inaad u qasadaa weeyaan. In istadacta haddaad karayso ilayhi ila albeyti, beytka Ilaahay kacbada sabiilan wadda ahaan haddaad u karayso wey, sabiilan min sabiilin wadda ahaan. Waddadaasi nabiga waa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Hadda aayaddii weeye lafteeda, walilaahi cala annaasi xaju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila. Xaju lbeyti iyo xiju lbeyti laba qira'a wey oo labaduba sabciya weeyaan. Hadda waa laga tegay qiraada xaju lbeyti, waa lasaga tegay hal. Hadda waxaad moodaa hal qira oo keliya in dadka hadda soo baxay ay akrinayaan. Waa cajaa'ib, wax ku kalifay ma jiraan. Soomaali qiraa'ada ee lagu ogaa oo caalamka oo dhan lagu yaqaano qiraa'atu Abi Camar baa la yidhahdaa, khaas ahaan riwaayatu Duuri qira'a la yidhaahdo yaa Soomaali lagu ogyahay. Rag waxaa la yidhi Soomaali ah ayaa la qaaday oo caalamka Carabta iyo tartan loo geeyey, qur-aanka ku tartamayaan. Nin Soomaaliya markii mikrofoonka loo dhiibayba qira'a kale u akhriyay, qiraa'ada Caasim khaas ahaan riwaayadda Xafsa yuu akriyaa la yidhi. Markaasaa la yidhi jooji, Soomaali soo matid baa la yidhi, soo Soomaali matid haa, de maxay tahay qiraada akrinaysaa la yidhi, maadaama Soomaali aad tahay qiraadii Abi Camara lagaa rabaa. Markaasuu yidhi tan baan aqaanaa. Markaasaa yidhi Soomaali matid baa la yidhi, Soomaaliba maba tihidba, maxaa Soomaali baa inoo tiri beenta noogu sheegtaa. Marka caalamka oo dhan Soomaalida qiraada lagu ogyahay qiraada Abi Camar wey. Ha, marka Soomaali keli ma aha, dalal badan oo qiraadaas laga akriyaa jira. Marka carabaha noo dhow dhow ayaa qiraa'ooyinka kala akriya, kuwaasaa marka na jiidanhayo wey, kuwaasaa na jiidanhayo. Marka Soomaaliya iyadu waxaa weeye madhab ahaan madhabteeda Shaaficiye wey, caqiide ahaan Ashcariye wey. Soomaaliya 100% saas ay ahaan jirtay. Qiraa'ana Abi Camar wey, weliba Duuri, ha weliba Duuri wey. Marka waxaa la rabaa marka istiqraarka qofka mar haddii uu maaragtay ahludiin u yahay, istiqraarka inuu ka taga maaha. Mar hadday waxaan isku mid yihiin, wixii lagu ogaa qofkan ama dalkan lagu ogaa istiqraarun diiniya la yidhahdaa, inuu ku sugnaada la rabaa, sidaa inuu ku sugnaada la rabaa. Laakiin qofka shanqarab iska raac kan iska raac kan iska raac haddii la yidhahda, istiqraar la-aan baad noqonaysaa. Nimaan meelba ku sugnayn oon abtirba lahayn, meel loo raacaba aan lahayn buu noqonaya qofka. Meel loo raacaba aan lahayn. Toddobada qira'a baro, laakiin tii adiga macallinkaada ku baray ee hore ee saxna ah taa ku dheganaw, lagama fadli badno, lagama saxna. Marka maxaad ooga cararaysaa? Waxaad ooga cararta ma jiro wey, waxaad ooga cararta ma jiro weeye. Ka soco. Marka istiqraarka qofka inuu yeeshaa la doonahaya dhinac walbaba. Madhabka Shaaficiyada oo kutubteeda la haystay oo safiina laga soo bilaabo ilaa shuraaxdii mudawalaadkii oo dhan la wada haysto oo sidaa loo garanayo, yaa nin wuxuu ku leeyahay aniga madhab garanayo, madhabka kale kitaabka ma haysto, qawaacid ma garanayo, ya sida madhabkaas taa looga soo weysaysanayo ma yaqaano, xagga weysada madhabkaas wuxuu ka qabo ma oga, xagga niyada wuxuu ka qabo ma oga, xagga satrulcawra wuxuu ka qabo ma oga.
Kul marka xortuu ku leeyahay, aniga waxaan ku tukanayaa salaada imaam hebel. Ma suurgala, suurgal ma taas. Madhabka waxaa la rabaa aasaaska hore inaad kala soo qabsan karto. Marka hadhow waxaa imaanaya madhabka wana haysta aada leedahay wax mubdil ku ah oo salaadaba burinaya ayaad samaynaysaa, mana ogid, mana ogid weeye. Marka waxaa fiican istiqraarka in si fiican loogu daa'imo oo loogu sugnaado oo la aamino ayaa la rabaa wey. Hadda macallimiintii oo kulli ay camri wax kusoo baratay dugsigooda markaad dhegeysato, kulli waxay akrinayaan Xafsay wada akrinayaan, tii macalinkooda way ka tageen, way ka tageen. Maxaa lagu sheegay tan? Taasna maxaa lagu sheegay? Miyay kala fadli badan yihiin? Maya, ma kala fiicno wey. Marka diinta in maaragtay la jahwareeri maaha, jahwareer bay noqonaysaas. Ka soco marka. Marka wataxaju lbeyta in istada, maana waxaan ku keenay macnaha walilaahi cala annaasi xaju lbeyti iyo xiju lbeyti wey. Annaga qiradaan ku baranay xaju lbeyti bay ahayd, xaju lbeyti. Ani taasaan ii macaan, maxaa yeele taasaan ku bartay, taasaan ku bartay, taasaan aada u jecelahay, maxaa yeelay macallinkaygaan yaan ka bartay weligii, taasaan aqaanin. Middan kale gadaal baan ka ogaaday inay jirtoba. Sida macallimiinta qaar ay yeeli jireen markay arkaan xijul beyt oo kale inay ka tiraan ma aha, oy waan ka saxayna ay dhahaan, maya, taasna waa dembi kale. Labada qiraa'aba way jiraan, aduu marka midaa doonta akhri. Ha, sida wey. Waka man istadaacta ilayhi sabiila, ninkii haddaba awoodo wey. Man istadacta, haddii aada awoodo, ilayhi ila lbeyti sabiilan, wadda ahaan. Sabada waddadaasi nabigaa la weydiiyey maxay tahay, waddadan la awooday maxay tahay baa nabiga calayhi salaatu wassalaam. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: azaadu waraaxila. Azaadu sahaydii iyo waraaxilatu gaadiid baa loo jeedaa, ninkii heli kara wey. Fuqahadana waxay yidhahdeen amni baa shardi, haddana labadaa iyo amni ku dar, markaas waxaa iska waajiba. Ka soco markaa, ka soco. Qaala wuxuu yihi marka Sayid Cumar: facajibnaa, waan la yaabnay, facajibnaa, waan la yaabnay buu yihi lahu, ninkii asaga ahaa. Oo maxaan kula yaabnay? Yas'alu, wuu su'aalayaa, hu nebigu su'aalahayaa, sidii nin aan waxba garanaynin yuu nebigu u su'aalahayaa. Wayusadiquhu, haddana waa u rumaynayaa, si awalba sii yaqiinay ahaan. Haddana wuxuu leey sadaqta, sadaqta buu leeyahy. Su-aashiisa waxaad moodaa niman waxba garanaynin. Markuu nabiga jawaabana sadaqta buu leeyahy. Aan la yaabnay buu leeyahay. Qaala wuxuu yihi Sayid Cumar, qaala wuxuu yidhi markaa ninkii baa yidhi nabiga soo salaamayay, Jibriil unbuu noqon doonaaye, fa akhbirnii Muxamedow, yaa Muxamed, Muxamedow, ii khabar, Muxamedow, ii sheeg can iliimaani, iimaanka bal waxa iiga sheeg buu yidhi. Qaala wuxuu yihi nabiga: an tu'mina, inaad rumaysa weeye, billaahi, iimaanka. Marka tii hore waxaa la yidhahdaa arkaanu lislaam, tanna arkaanu liimaan. Arkaanulislaamku waa shan, arkaanuliimaankuna waa lix. Tii wey marka an tu'mina, inaad rumaysa weeye, billaahi, ilaah inaad rumaysa weeye. Marka kuwii hore waxay ahaayeen acmaal daahirka ah, xibnaha laga sameeyahay. Arkaanulislaam inta laga sameeya kulli xibnaha, an tashhada an laa ilaha illa Allah afkaa laga dhahaa, soo ma? Salaadana xibnaha laga tukadaa, zakada xibnaha laga bixiyaa, soonka cuntada waa laga sooma, afka waa laga soomaa, ya xajka waxaa weeye waa ficil. Tii hore wax qalbiga ku tacalluq ma ahayn, laakiin iimaaniyaad baa la kuwan ayaga waxaa weye kulli qalbiga ku tacalluqa. Marka acmaasha la iska rabo waxay u qaybsan tahay qaar dawaahirta jawaarixda ah iyo qaar qalbiga ah wey. Acmaasha o dhan laga soo qaybsanta tantii qalbiga wey. Marka fi kulli qaala wuxuu yihi: an tu'mina, inaad rumaysaa wey, billaahi inaad rumaysaa, rumayn waa qalbiga, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa aada rumaysaa, wa kutubihi, kutubtiisana aada rumaysaa weeye. Macnaha Ilaahay rumayntiisu haddee way iska caddahay, soo maaha? Inuu waaxid yahay, laa shariika lah. Waka fi luluuhiyati, ilaahnimadiisa waka cibaadada uu asagu mutaystay subxaanahu wa tacaala, munfaridun bilkhalqi, khalqi uu la keli noqday, afcaashiisa iyo waxaa weeye oo kulli uu la keli noqday, daatadiisa waa uu keli, Sifadiisa waa u keli, afcaashiisa waa u keli. Wakaa taa inaad rumaysa weeye. Wa malaa'ikatii, malaa'igta inaad rumaysa weeye. Malaa'igtu haddee waa khalqi Ilaahay oo haddee bani aadamka ka duwan, aad iyo aad uga duwan, oon ayagu maaragtay waxna cunin, waxna cabbin, aan hurdin, oon isguursanin, oon isdhaldhalin. Waka Ilaahay karaameeyey, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruuna ah. Khalqi Ilaahay noocaasoo nuuraani ah inay yihiin waa inaad rumaysaa wey. Wa kutubihi, kutubta Ilaahay inaad rumaysaa weeye. Haddana kutubta Ilaahay kalaam Ilaahay inay yihiin azali ah oo qadiim ah inay yihiin inaad rumaysaa weeye. Wa rusulihi, rususha Ilaahay ee Ilaahay uu soo diray khalqiga inay hanuuniyaan, waka Ilaahay uu u soo diray subxaanahu wa tacaala, mucjizo lagu ayiday, kuwaas inay yihiin inaad rumaysaa wey. Walyowmi alaakhiri, yowmka aakhira inaad rumaysa wey. Marka rususha Ilaahay cadadkoodii waxaas waa la sheegaa tirooyin iskhilaafsan, laakiin walcilmu cinda Allah. 313, 314, 315 iyo keyrkood waa la sheegaa, laakiin xaqiiqada waxay culimadu leedahay in laga gaabsadaa fiican. Warusulan qad qasasnaahum calayka min qablu warusulan lam naqsushum calayka bilah. Qaarna waan kaaga qisaynay, qaarna kumaana sheegin ba Ilaahay. Soo arki maysid. Waka marka in laga gaabsadaa fiican, in laga gaabsada ayaa aada u fiican. Yowmka yowm alaakhira la yidhaahdo, yowm alqiyaama, yowmkaasi in la rumeeyo weeye. Marka inuu bacthi jiro, isa soo saari, xisaabin ay jirto, abaalmarin ay jirto, janno iyo naar ay jirto, siraadkan la maraya uu jiro, waka xawdka nebiga uu jiro, shafeecada nebiga ay jirto calayhi salaatu, dhammaan miisaan iyo muxuu ahay ay jiraan, qiyaamaha wixii lagu sheegay oo dhan way la rumeeyaa weeye. Watu'mina inaad rumayso weeye, bilqadari, qadarka inaad rumayso weeye, khayrihi khayrkii wa sharihi shartiisaba, min Allahi. Waxaa weeye qadarka Ilaahay, wuxuu Ilaahay horay u qadaray, azaligii u qadaray, waa ka inaad rumayso weeye. Shar iyo khayrba Ilaah una qadaray weeyaan. Ha ninka hadda middaa keliya ninkii diidaaye islaamnimada banaanka yuu ka yahay, sida qolo qadari la yidhaahdo oo kaleeto way qadarkay diidan yihiin, waana gaalada. Qaala wuxuu yidhi ninkii: sadaqta Muxamedow, run baad sheegtay. Nebiga markuu sidaa ugu tiriyey arkaanul iimaankii, qaala wuxuu yidhi: sadaqta Muxamedow, run baad sheegtay. Qaala wuxuu yidhi markaa ninkii haddana: fa akhbirnii yaa Muxamed, Muxamedow bal ii sheeg, can ilixsaan, ixsaan wuxuu yahay ii sheeg. Meeshan waxaa lagu barayaa alislaam waliimaan walixsaan, saddex shay oo kala duwan wey. Soo marta islaam maxaa lagu fasiray? Arkaanul islaamkii wey. Iimaanna arkaanul iimaankii lixda ahaa wey. Ixsaanna muraaqabada wey, oo hadda kitaabkan uu hadda u guntan yahay, kitaabulmuraaqaba soo maha, kaas wey. Saasuu ku leeyahay muraaqabada hadda baabkeenan uu u guntan yahay lafteeda wey baabka baabulmuraaqaba. Faakbirnii wuxuu yidhi can ilixsaan, ixsaanka ii sheeg buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi markaa nebiga wuxuu yidhi: an tacbud Allaha, Ilaahay inaad caabudo wey, kaannaka sidii adiga oo taraahu Ilaahay arkaya wey. Fain lam takun haddaadan ahayn taraahu Ilaahay mid arkaya, fa innahu asaga yaraaka ku arkaya. Ilahay waa inaad saa u caabudaa buu yidhi. Tanna waxaa weeye waa ixsaankii weeye. Si kooban marka haddaan saddexdan shay u sheegno, waxaa weeye arkaanu lislaam waa tii hore ogow. Culimadu waxay ku sharxeen cilmul fiqhi, cilmiga cilmulfiqhiga la yidhaahdo wuxuu sharxaya waa shantaas xagga dhig. Ee arkaanul iimaanka hadda lixda ana culimadu waxay ku sharxeen fanni la yidhaahdo fanul caqiida, waa fanniga caqaa'ida wey. Qeybtan dambe ee hadda fa akhbirni can alixsaan, ixsaanka uu leeyahay an tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraakana, cilmiga cilmu tasawufka la yidhaahdo ayaa isna lagu sharxay wey. Marka saddexdan shay mid walba fanni gaar u baahan yahay. Haddaad doonaysa inaad barato xadiidkan keliya, hadda saddexdan xabo uu ku sheegay kuma baranaysid xaqiiqadooda. Mid walba fannigiisaad u baahan tahay.
Mid walba fannigiisa gaar ahaanada ugu baahan tahay weeye. Waa saddexdaba saddex aan kala dhicin wey. Ilaan wax alle waxa iimaaniyaadka la rumaynayay oo la caqiideynayay, iimaaniyaadka ahaa caqiidaada uga baahan tahay, halkaasaa lagu sharxaa, lagu kala dhigdhigaa. Wax alle wixii shareecada daahirkeeda, salaadii, soonkii, zakadii, xajkii, wixiina arkaanul islaamka weeye, fiqi baa yaa loogu talagalay. Wax alle wixii Ilaahay markii la caabudayay muraaqabadii ah, ixsaankii ah, an tacbud Allaha kaannaka taraahu ah, tasawuf baa loogu talagalay in lagu sharxo wey. Tasawuf baa loogu talagalay weeye. Saddexdaa mid ka mid ah hadduu kaa maqan yahay, naafaa tahay, cibaadadaada iyo aqoontaada kulli naafa wey. Marka waxaad ooga bixi kartaa marka inaad saddexdaba wax ka aragto. Marka saddexdan waxaa la isku yidhaahdaa arkaanu diin. Arkaanu diin, arkaanu islaam maaha, arkaanu iimaanna maaha, hee, arkaanu diin. Diinka saddexda tiir buu leeyahay, saddexda tiir ayuu leeyahay. Saddexdan sidaasa loo kala sharaxay, waan ka soconaa insha Allah. Wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi haddana, wuxuu yidhi ninkii, fa akhbirnii, haddana ii sheeg buu yidhi, can isaacati, war Muxamedow, saacadda qiyaama ii sheeg buu yidhi. Saacadda qiyaama waktigeeda iyo goormay dhacaysaa ka wadaa, macnaha waktigeedu ka wadaa. Qaala wuxuu yidhi nabiga, malmas-uulu kan la su'aalayo canha, saacadda qiyaamo kan la su'aalayo ee oo aniga ah, biaclama kama cilmi badno min asaa'ili kan su'aalayo adiga ah. Wuxuu yihi Jibriilow, nabigaa dhihi, kan la su'aalayo aniga ah kama oga kamana cilmi badno saacadda xaggeeda kan su'aalaya. Macnaha wuxuu u jeedaa labadaa nadaba ma naqaano, saas u jeedaa. Labadaa nadaba ma naqaano wey ee ma aha labadaa nadaba waa naqaanaa ma aha. Kuma kala cilmi badnida labada, adna an nabi baana, adna hadda malag baa tahay, labadaa nadaba waa naqaanaa maaha ujeedada. Saacadda qiyaama malag muqarabana ma yaqaano, nebi mursal ana ma yaqaano saacadda qiyaama. Saas wey. Saacadda qiyaama cilmigeeda Ilaahay baa la khaasa, saasaa lagaa rabaa, saasaa lagaa rabaa. Malmas-uulu weeyaan kan la su'aalayo canhaa saacadda qiyaama la su'aalayo ma ahaanin biaclaa mid ka ogaal badan oo ka cilmi badan min asaa'ili kan su'aalayo oo adiga ah weeye. Bal kilaanaa sawaaun, labadanadaba waan u simannahay fii cadami alcilmi, ogaan la'aanteeda weeye, bizamani almucayani lagu sheego. Ha, saas weeye. Waad ogaatay. Qaala wuxuu yidhi haddana ninkiiba haddana wuxuu yidhi, yaa Muxamed, Muxamedow, fa akhbirnii, ii sheeg, can amaaratihaa, saacadda qiyaamo calaamooyinkeeda bal ii sheeg ba. Haddii marka aan waqtigeeda la garanayn, calaamooyinka lagu garto bal ii sheeg buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi nebiga, an talida, inay dhasho weeye, alammatu addoontii, rabbatahaa sayidatahaa, gabar ayada sayid u ah inay dhasho weeye dhe. Waad ogaatay. Meeshan tafaasiir dhowr ah ayay ka bixinayaan. Mathalan ba xagga waxaa badanaya suriyooyinka iyo waxaasaa badanaya. Marka gabar oo ama ah oo addoon ayaa waxay dhalaysaa gabar bay dhalaysaa. Gabar hadday dhashana, hadde sayidkeedu waa xure moogtahay, gabadhana xor bay noqonaysaa. Marka bimansilati abiiha, aabbaheedoo sayidkii ah mansilkiisay tegaysaa, hooyadeedana ama wey addoon wey. Marka gabar waa inay islaam waa inay dhashaa gabar ayada sayidadeeda ah. Bikathratil waka asraari wey, addoomaha yaa badanaya. Deedna waxaa wey sidaas tafsiir baa ku fasirahay. Tafsiirna wuxuu ku fasirhayaa, wuu leeyahay xuquuqul waalideynka badanaya, caasinimada badanaysa. Marka islaam baa gabar ay dhalaysaa, gabadhii ayaa muxuu ahaaye sidii addoon ay leedahay iyo hooyadeed u adeegsanaysaa. Ka kaca meesha hooya, waxaan qabo hooy, maxaa fadhidaa, waxaan qaba ay leedahay. Markaad isu fiirsa labadooda, gabadhii baad u malaynaysaa tii sayidada ahayd, tanna addoontii lahaa baad u malaynaysaa, ayadaa adeegsanaysa wey, caasinimo un darteeda, caasinimo un darteeda. Iyo kuwo kaleba macaani badan bay ku fasireen. Iska wad.
Imaamka Nawawi asaa fasiri doona, saa waa ku fasiri doona insha Allah. Xaasinimada badan doonta ka soco. An talida lamatu addoontii say rabataha sayida inay dhasho weeye. Kow, maxaa kaloo ka mid ah calaamada qiyaama? Wa an taraa inaad aragto weeye alxufaata kuwii kabala-aanta socon jiray ee alcuraata wada qaawanaa ee alcaalata wada fuqarada ahaa, kuwaasoo ricaa ashaa'i ariga raacahay reer baadiyaha ah oo sidaa u dhibaataysnaa, kaba-la-aan socon jiray, dhar la-aanta iska socon jiray, fuqarada ahaa, yatadaawaluuna xaal ay ku tartamayaan ay ku dheerartamayaan aad aragta weeye filbunyaani guryaha dhismahooda, dabaqyada. Dadka reer baadiyaha ahaa iyo fuqarada sidaas ahaa oo guryaha ku tartamaya dhismahooda iyo dabaqyada markaad aragto, wuxuu yidhi nabiga caleyh isalaatu wasalaam, min calaamaati saacatay ka mid tahay. Waan taaganahay de sooma tii lafteeda ma taaganahay, meel laga keenay ma garanay. Marka kii shalay baadiye ku dhashay oo mar dhow magaalo soo galay yaa dabaqyo dhisay. Waatuu nabiga sheegaya caleyhi salaatu wasalaam, dabaqyo dhisaya haa, ama Maraykan ban aaday ha dhaho, ama Yurub ban aaday ha dhaho, ama baddan galay ee baddan ka keenay ha dhaho, adiga wakaa tii ayada ahayd baa taagan. Min calaamaati nubuwa ay ka mid tahay. Nabiga caleyhi salaatu cilmulgeyb ilaahay ogeysiyu ka sheekeynaya soo ma. Uma indalaqa wuu tegay, ninkii baa tegay wey. Uma indalaqa ninkii su'aalahaasii weydiinayay baa tegay. Sayid Cumar wuxuu yidhi falabidtu waan nagaaday maliyan in fara badan, macnaha muddo dheer baan nagaaday. Oo kaa muddo dheer waxaa lagu sheegaa muddadan riwaayadaha qaar kaleba ay sheegaan ilaa 3 beri. Ninkii wuu iska tegey, Sayid Cumarna wuu iska tegey, nabigana wuu tegey caleyhi salaatu wasalaam. 3 beri kadib ayaa nabigii Sayid Cumar is arkeen. Markaasaa nabigu weydiin doonaa, ninkii daraad noo imaanaya ma garanaysaa, su-aalaha weydiinaya nabiga dhihi doonaa wey. Marka falabidtu maliyan tani 3 beri baa loo jeedaa baa lihi. Falabidtu waa nagaaday wey maliyan, muddo dheer ayaa nagaaday weeye, muddo dheer baa nagaaday. Uma markaa kadib qaala wuxuu yihi nebiga yaa Cumaru, 3 beri kadib weeyaa laleeyahay, yaa Cumaru Cumarow, yaa Cumaru Cumarow, atadri ma garanaysaa man isaa'ilu, war ninka su-aalahayay ma garanaysaa buu yidhi. Ninka su-aalahayay ma garanaysaa? Ee mal islaamu wama aliimaanu wama alixsaanad ku hayay. Qultu waxaan idhi buuri Sayd Cumar, qultu waxaan idhi Allahu ilaahay warasuuluhu rasuulkiisa aclamu og. Ninka de maba la garanaya btaan. Waka qaala wuxuu yihi nabiga fa inahu ninkaasi Jibriilu Jibriil weeye, ataakum uu idin yimid, yucallimukum weeye inuu idin barbaro diinakum diintiina inuu idin baro ayuu idin yimid weeyaan. Diintiina inuu idin barahayo ayuu idin yimid wey, ay qawaacidahu diinta qawaacideeda oo kuliyaati diinikum diinta kuliyaadkeeda jira. Diinta markii la dul maro kuliyaad wax lahaa jira oo diinta oo dhan koobahaya, kuwaasa kelimooyinkan ay kamid yihiin weeyaan. Alislaam waliimaan walixsaan waa kuliyaat diin bay kamid tahay. Ha diinta kama fakanay saddex shay wax ka hoos bixi kara ma jiraan. Qawaacid aada u wanaagsan weeye. Waxaad aragtay funuun ah kelimooyinkana lagala baxay wey. Imaamu Nawawi marka fiiri dabdi buu sameynaya. Dabdi wa macnaa wa macnaa talidu lammatu rabbataha maxay tahay? Talidu lammatu addoonta ayaa dhalayso rabbataha sayidadeeda, maxaa loo jeedaa? Fiiri, ay sayidataha, addoonba waxay dhalaysaa gabar ayada sayidadeeda ah, maxaa loo jeedaa? Wa macnaahu waxaa weeye macnihiisana an takthura inay badato weeye assaraariyu, wakaas suriyooyinka inay bataan weeye. Ka dadka la qafaalanaya ee dagaalka lagu qafaalanayo oo gaalada laga qafaalanayo oo suriyooyinka waa inay bataan, xataa talida ilaa ay ka dhasho hee alamatu addoonta assuriyatu ee suriyada ah bintan gabar ilaa ay ka dhasho wey, gabadhaasoo lisayidihaa sayidkeeda sugnaaday, ayadaa dhashay dee sayidkeeda dhalay sooma, sayidkeeda mar hadduu dhalo. Wa bintu sayidi sayidka gabadhiisuna fii macnaa sayidi, sayidku bay macno qabtaa hade, ha sayidkeedu bay macno qabtaa. Waqiila waxaa leeyihi intaa iyo kayra dalika, intaa iyo waxaan ahayn buu ku yiri, way ka soco. Walcaalatu caala maxaa la yidhahdaa? Alfuqaraau fuqara ayaa loo jeedaa.
Wa qowluhu maliyan uu yidhina ay zamanan dawiilan baa loo jeedaa. Wa kaana dalika meligaasi wuxuu ahaaday halaathan, 3 beri wey, 3 beri wey. Athaani, xadiidka labaad oo fii baabi lmuraaqabati ahaadayna, ruwiya waxaa laga warinaya can Abi Darin Jundub ibni Jinaadata iyo Abi Cabdiraxmaan Mucaadi bni Jabal. Labadan saxaabi ee jeliga ah waxaa laga warinaya can Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi waxay ka warinayaan qaala inuu yihi: ittaqi illaaha, warhoo Ilaahay ka cabso. Qof walboo wey, qof walboo Ilaahay ka baq, xaydumaa kunta, meel kastood ahaataba Ilaahay ka baq wey. Ogow ma jirtee markii suuqa qof aad tiraa Ilaahay ka cabsoo kale, orod masaajidka aad, masaajidka loogu talagalay la ka cabsi hadduu ku dhaho, qofkaasi uu khaldan yahay. Ogow, war meel kastood joogto Ilahay uga baq buu nabiga ilahi alayhi salaatu wasalaam. Ha ee meel gaar ah oo Ilahay ka cabsi loogu talagalay ma jirto. Meel kasta Ilahay waa in looga baqa wey. Waad ogaatay marka diini wax laga hadlana wadaadada weydiin mana wadaada maxaa diini weydiini? War diintu miyaa la kala leeyahay? Qof gaar ahaan loogu talagalay diinta inuu asaga mas'uul ka noqdo, asaga uu barto ma jirto. Qof walba diinta inuu barto waa laga rabaa, rag iyo haween. Dad baa waxay isku aaminsan yihiin inaan waxba laga rabin. Waxay annaga caamaan nahay, horta wadaadada la aad. Marka diini wax soo sheeg, masaajidka aad, masaajidka diinta masaajidka laga rabaaye. Mararka qaarkood halis way arrinta ayada, diinta in loogu baxa halis ah. Waka qof walba diinta waa laga rabaa, waana loo simay. Qof walba oo muslima diinta waa laga rabaa. Ee adiga marka aakhir kuma badbaadin doonto. Aniga caamaan ahaaye, culimo ma ahayne, diinta waxba kama aqoonine, maya, taas kuma badbaadin doonto weeye. Rasuulka wuxuu yidhi: waatbic sayi'ata, waatbic raaci asayi'ata weeye, dunuub iyo gaf iyo xumaan hadday kaa dhacdo, alxasanata wanaag raaci weeye. Alxasanada waxaa loo jeedaa istikfaarta iyo towbada. Haddii dembi uu kaa dhaco, istikfaar iyo towba raaci. Taa muxuu way tiraysaaye? Xasanada waxay tiraysaa haa sayi-ada bay tirtiraysaaye. Haa, wakhaaliqi innaasa, mid kala fiiri, dadka la mucaamilow, dadka la dhaqan, bikhuluqin xasanin, dabeecad wanaagsan dadka kula dhaqan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Alla tanna cajaa'ib badan bay leedahay. Rawaahu Tirmidiyu weeyaan, Tirmidi baa xadiidkani warinaya. Wa qaala, wuxuuna yihi Tirmidi: xadiidun xasanun, kani waa Xasan wey. Xadiidkan darajadiisu Xasan weeye, sidaasaa wariyey, waana Xasan. Hadda arbaciinka oo kaleeto ogta, Arbaciin Nawawi sheekhana iska lahaa, riyaalka ninka iska leh iyo arbaciinka iska lahaa Nawawi wey. Asna halkaasi wuxuu ku ziyaadiyey baa laleeyahay, waxaa weeye xasanun saxiixun buu ku daray xagga xasanu, xadiidun xasanun saxiixun buu xaggana ku daray weeye. Meeshan saxiixi waa ka reebay. Marka mutuunta Tirmidi ayaa iskhilaafay, mutuunta qaar asaa ku daray, qaarna ka reebay. Soco. Athaalithu, xadiidka saddexaad waxaa weeye can Ibni Cabaasin radia allahu canhu qaala, Cabdullahi bni Cabaas wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa khalfa nabiy sala allahu calayhi wasalam, nabiga gadaashii baan ahaa weeye, calaa daabatihi. Cabdullaahi bin Cabaas wuxuu ka mid ahaa ragga dhowrka ahaa ee nebiga uu maaragtay gaadiidkiisa gadaal kala raaci jiray buu ka mid ahaa wey. Waad ogaatay Abubakar, Cuthmaan, Caliyun, Usaama, Suhayl, Suwayd, Jibriil. Hataa nebiga gaadiid wuu la raacay, Jibriil wuu la raacay wey. Safiya oo zawjadiisa ah, wasibdaani Xasan bin Xuseen wey. Sibdaan haddaad maqasho, Jacfar ibnu Jacfar, Cabdullahi ibnu Jacfar wey. Macaad ibnu Jabal wey. Qays ninka la yidhahdo, waa ka Shariid, waa ka marka Ibnu Akwaca. Rag badan bay ahaayeen, adiga fara badan ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam gaadiidkii la raaci jiray buu ka mid ahaa Cabdullaahi. Ka soco. Qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa khalfa nabiyi, nabi gadaashii ayaan ahaa, sala allahu calayhi wasalama, yowman maalin. Macnaha gaadiidkiisa baa nabiga gadaal kala saaraa weeye. Deedna faqaala, nabiga wuxuu yihi: yaa qulaamu, wiilow, inii Aniga ucallimuka waxaan ku barayaa kalimaatin, kalimooyin baan ku barahayaa buu yidhi. Waatan arbiciinka baan kusoo marray xadiidkan. Ixfad illaaha, Ilaahay xifdi weeye. War hooy, Ilaahay xifdi buu yidhi. Ilaahay taqwadiisa laazim, wuxuu kaa reebay ka fogow, wuxuu ku amrayna la imoo wey. Macnaha ixfad illaaha, Ilaahay xifdi, tajidhu deedna Ilaahay waad heliye, tujaahaka hortaada ayaad ka heliye. Wakaa hortaada ka heli, Ilaahay oo meel taagan ba u tegi maaha. Waxaa weeye Ilaahay inuu macaaga yahay, xifdi iyo icaana iyo ta'yiid, kaalmo inuu macaga ku yahay baad heli doontaa weeyaan. Markaad Ilaahay aada baridaba markii hore uu ka ajiibi wey, haddii markii hore baad Ilaahay xifdisa wey. Waad ogaatay. Haddana wuxuu yihi idaa sa'alta, Cabdullaahiyow, haddaad wax su-aalanayso, fas'al illaaha, Ilaahay wax weydii buu yii, Ilaahay weydii wey. Was'alu llaha min fadlihi, aayaddii soo mahayn? War Ilaahay wax su-aal oo walaa tas'al gayrahu, Ilaahay gayrkii ha su-aalin wey. Waida stacanta, haddaad kaalmo dalbina, fastacin billaahi, Ilaahay kaalmo ka dalab buu yidhi. Ee waclam ogow ana alummata, ummadani, low ijtamacad, hadday kulanto, calaa an yanfacuuka, inay ku anfacaan, bishayin shay inay kugu anfacaan ay u wada kulmaan ummadan oo dhan weeye, lam yanfacuuka, kuma anfici karaan, ilaa bishayin shay mooye, shaygaasoo qad katabahu Allaahu, Ilaahay uu kuu qoray, laka adiga wey. Ilaa wuxuu Ilaahay azaliga kuu qoray mooye wax kale kuguma tari karaan. Wain ijtamacuu, hadday kulmaan ummadani, calaa an yaduruuka, inay ku dhibaan, bishayin shay un kugu dhibaan, wuxuu doona ha ahaadee, lam yaduruuka, kuma dhibi karaan, ilaa bishayin shay mooye, qad kataba Allaahu, Ilaahay uu qoray, hu maagaba, calayka, adig korkaada uu kuu qoray. Maxaa yeelay ruficat ilaqlaamu, qalim yaalo waa la kor yeelay, wajafat isuxufu, warqadihiina way angegeen. Saasuu yidhi weeye. Qalmaantii wax lagu qorahayay mar hore intay qoraalka dhammaystay meeshii laga kor yeelay wey. Macnaha shay walba horey baa loo qadaray, Ilaahay waa kaa horey buu u qadaray, azaligii horaa loo qadaray wey. Meesha wax lagu qorayna waayba angegtayba. Waka rawaahu, xadiidkani waxaa warinaya weeyaan Tirmidi, waqaala wuxuu yihi xadiidun xasanun saxiixun dheh. Xadiidkani waa xadiid xasan oo saxiixa dheh. Waad ogaatay, xadiid cajiiba wey xadiidkani, xadiid cajiiba wey dheh. Wa riwaayatin, wa fii riwaayatin miya, waxaa ku sugan riwaayadaas oo gayri Tirmidi, Tirmidi keyrkii uu soo saaray: ixfad illaaha, war hoo Ilaahay xifdi, tajidhu, waad ka helaysaa, amaamaka, macnaha meeshii tujaaha ka u lahaa, amaamaka, adiga hortaadaad ka heli. Tacaraf, aqoonso, ila Allahi, Ilaahay aqoonso, fi rakhaa'i, barwaaqada dhexdeeda, iyo carifka asna wuu ku aqoonsanayaa, fii shiddati, dhibaatada wey. Ee markaad adiga barwaaqaysan tahay ood caafimaad qabto ood ladan tahay, Ilaahay ka baq. Adigana berri markaad dhibaataysan tahay ood yaa Rab yaa Rabbi aad tiraahdo, markaasuu ku ajiibayaay. Haddii markaad kibrin tahay oo markaad kibirku ma fiicne, aada barwaaqaysan tahay oo markaa isugu kaa toosan tahay, aada Ilaahayba iska ilowdo, berri laguma ajiibahayo wey. Berri adigana calaacalkaada ma dheere oo bani aadam baa tahay, laguma ajiiba adna. Naa ku talagala wey. Tacaraf wey, war hooy aqoonso, ila Allahi, Ilaahay, fi rakhaa'i, barwaaqada, yacrifka, wuu ku aqoonsanayaa, fi shiddati, dhibaatada. Waclam ogow annamaa kii akhda'aka, adiga ku gefa, lam yakun, ma ahaadeen, liyusiibaka, mid ku asiibo wey. Caqiido wanaagsan baa lagu tilmaamayaa. Ogow wixii ku gefo ood weydo marnaba kuma asiibi lahayn. Wakaan wamaa asaabaka, wixii ku asiiba, lam yakun, ma ahaadeen, liyukhdi'aka, mid ku gefo weligaaba, marnaba kuma gafeen wey, marnaba kuma gafeen wey. Wallahu ka waclam ogow, wuxuu yidhi haddaba nabiga, wuxuu yidhi waclam ogow ana annasra, gargaarku, maca sabri, sabr maciisa weeye. Gargaar Ilaahay ma doonaysaa? Samir waka ha ka tegin weeye. Wa ana alfaraja, farajkuna, maca alkarbi, kurbada maceeda weeye. Waka faraj iyo Ilaahay shidada iyo murugta iyo kaa faydo, Ma doonaysaa? Waa kurbada kadib wey, kurbaha diidin, kurbada kadib ayuu farajka imaanayaa weye. Kurbada kadib uu imaanayaa weye. Marka adduunka sidaan weeye, mar dhibaatay masiibo kugu dhici ood sabri, markaasuu nasriga imaanaya. Waa ka kurbaa imaanaysa, waad murugooni, haddana farajkiibaa imaanaya. Soo marta adduunya unsan taan weyne. Wa anna maca alcusri, culayska maciisana waxaa ahaaday yusran, fudeed baa ahaaday. Culays markuu kugu dhaco, haddana haddaad ku samirto, haddana yusri unbaa ah iyo fudeed baa daba yaalla wey. Xadiidka haddaba waxaa le alraabicu, xadiidka afraad oo baabkani ku saabsani, marwiyun waxaa laga warinayaa can Anasin radia allahu canhu qool, Anas wuxuu yidhi: inakum idinka dadow lataclamuuna waad ogaanaysaan acmaalan acmaal, latacmaluuna dheh, latacmaluuna waad camal falaysaan acmaalan. Xadiidka ogow, xadiidka waxaa weeye Anas ayuu mawquuf ku yahay, xadiidka Anas weeye, nabiga looma kor yeelin. Soo markaysa xadiidka Anas baa wata. Can Anasin waxaa laga warinaya radia allahu canhu qaala, Anas inuu yiri wey. Anas muxuu yiri xadiidka? Marka Anas keli hadduu yidhahdo xadiidka maxaa la yidhahdaa? Mawquuf, soo ma? Anas baa yidhi hadalka. Iska fiiri marka. Inakum idinka dadow, saxaabadii buu la hadlayaa, dadow idinka latacmaluuna waad camal falaysaan acmaalan camal yaalo ayaad camal falaysaan, iyo acmaashaba adaqu waa ka haddaba ka macnaha ka yar weeye oo aada u yaraan badan fii acyunikum indhihiina markii la fiiriyo, indhihiina fiigooda, min ashacari tima idinkala yar weeye. Acmaal yar agtiin markii la fiiriyo liidata, wax yar idinla ah markii la fiiriyo, weliba timaha wax ka jilicsan oo ka yar idinla ah ayaad camal falaysaan ood sahlanaysaan ood xaqiraysaan wey macnaha. Istikfaafan fududaysi ayaa laga hadlahayaa weeye. Inakum idinka dadow la tacmaluuna waad camal falaysaan acmaalan acmaal baad camal falaysaan weeye, acmaashaasoo hiya iyaduba adaqu macnaha daqiiqnimo badan fii acyunikum indhihiina markii la fiiriyo dhexdooda daqiiqnimo badan oo yari yaraan badan weeyaan, min ashacri timaba haddaba idinkala yar, tima idinkala fudud, idinkala jilicsan. Waka taasoo kunaa anagu aan ahayn nacuduhaa kuwa tiriya weeye. Acmaashaasaa idinka idinla fudud, kunaa anagu waxaan ahayn nacuduhaa kuwa tiriya calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, zamanka nebiga, min almuubiqaati waxyaabaha dunuubta waaweyn oo dadka halaaga wey. Annagu wax dadka halaagaan ku tirin jirnay, idinkuna maanta adaqu fii acyunikum min ashacri, wax timaha idinkala jilicsan wey, idinkala sahlan wey uu leeyahay. Waka asxaabadii oo nool, saxaabadii oo nool ayuu xaalka isbedelay. Ya siduu nebiga zamankiisa arrintay ahayd iyo sida hadda Anas uu ka hadlaya arrinta waa isbedeshay, soo marta waa isbedeshay wey. Ilaa yowmi alqiyaamana camalfalka hoos unbuu sii soconayaa, dembiga wuu nala sii fududaanayaa un, dembiga wax sahlan. Waad ogaatay. Waqaala wuxuu yidhi markii Imaamu Nawawi wuxuu yidhi almubiqaatu, mubiqaat waxaa loo jeeda almuhlikaat, waxyaabaha halaaga weeye. Ka soco. Alkhaamisu xadiidka shanaad, can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: ina Allaha tacaala ilaah yaqaaru, ilaahay waxaa weeye yamnacu macsiyada, ilaahay wuu reebaa weeye. Wakayratullaahi ilaahay haddaba reebidiisuna tacaala an yaatiya almaru, qofka inuu la yimaado weeye maa xarama allahu calayhi, ilaahay wuxuu ka xarimay. Muttafaqun calayhi. Yaqaaru algiira, kiira waxaa la yidhahdaa masayr, asalkiisu waa masayr. Masayr hada sida annaga u naqaano in ilaahay lagu fasiro waa ka mamnuuc. Ilaahay baa masayra oo masayrkii haddee kii sifooyinka annaga aan ku naqiinay ah wey maya. Marka waxaa lagu fasirayaa ilaahay baa masayraya Macnaheeda waxaa loo jeedaa Ilaahay baa ka mancinaya qofka mu'minka ah macaasida ayuu ka mancinaya, sida ninkii masayray islaantiisa uu ragga kale ooga reebo. Ilaan mogtahay lawaasimta afcaasha noocan oo kaleeta lawaasimta laga eegaa, lawaasimta waa ka lawa. Hadda gaflad waxaani wuu iloobay, iloobid maxaa ka dhalanaya? Maxaa laasimkeeda? Tarki sooma? Wixii la iloobo tarki baa ka dhalanaya. Marka wama allaahu Ilaahay ma ahaanin bigaafilin oo kale bitaarikin baad ku fasiraysaa. Maxaa yeelay halmaanka waxay ka dhalan lahaa oo tarkiga ah laasimkaasaa loo boodaya, lagu fasiraya. Hadda masayr soo lama sheegin. Masayrkii iyo marka kani waxaa ka dhexeeya waxay tahay ninkii masayra islaanta ninba oga masayraya, marka ninkaas inuu ka reebo yaa markaas yuu ku dagaalamayaa, inuu arko, inuu ciddaas soo galo, inuu qoftaasi la hadlo, isaga weerarkiisa xaggaasi wey sooma waga. Marka ninkaa wuxuu samaynaya maxaa la yihahdaa? Waa manci, ahalkiisa ayuu qofkaasi ka mancinaya. Ilaahayna masayrka lagu sheegay waxaa weeye mu'minkaasoo macsiyada ka mancinaya wey. Ha, sidaa wey. Marka waxaa ka dhexay calaaqadaasaa ka dhexaysa oo manciga ah. In Allaha la yadxaku oo kaleeto iyo yaqaaru kulli saas wey. Haddaad tirahda in Allaha tacaala yaqaaru, Ilaahay wuu masayri, haddaad tirahda masayrka kii ataqinay looma jeeda, manci unbaa loo jeedaa. Saa ogow, ina Allaha Ilaahay tacaala korahay yaqaaru ee yamnacu almaxaarima, mu'miniinta maxaarimta ayuu ka reebaa weeye. Wakiiratullahi Ilaahay haddaba masayrkii muxuu yahay? Tacaala an yaatiya almaru, qofka inuu la yimaado weeye, maa xarama Allahu calayhi, wuxuu qofka ka xarimay markuu qofka la yimaado Ilaahay markaasuu masayraya. Macnaha Ilaahay markaasuu qofka intuu u caroodo ka mancinayaa wey, waa ka mancinaya wey. Muttafaqun caleyh. Walghayratu ghayratu la yidhaahdo bifatxi lghayni ghayratu, wa asluhaa alanafatu weeye. Anafa waa qofka markuu xanaaqo xanaaq la santaagahay wey, waa ka fif yidhaahdo weeyaan, waa ka xanaaq la santaagahayo weeye alanafatu wey. Asaadisu xadiidka lixaad baabkan ka mid ah, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu annahu samica weeye. Abi Hurayra wuxuu warinayaa annahu Abaa Hurayra samica inuu maqlay annabiya, nabigu maqlay sala Allahu calayhi wasalam, yaquulu xaal uu leeyahay. Muxuu yidhi? Ina halaathatan, saddex nin oo min bani Israa'iila ka mid ah, waka waxay ahaayeen abrasa, mid wuxuu ahaaye baras qabe, baras buu qabay, wa aqraca, midna wuxuu ahaa bidaare, wa acmaa, midna indhoole ayuu ahaa dheh. Saddex nin ayaa waxay kala ahaayeen, midna baras jirka cadcadaaday waa ka ahaay, midna bidaar eber, timaha alla u xiireen way, timaba lama arka wey, midna indhoole gaba weeye. Fa araada Allahu, deedna Ilaahay wuxuu doonay an yabtaliyahum, inuu tajribeeyo, inuu imtixaano wey. Deeda fa bacatha, Ilaahay baa u diray, ilayhim ayagaasi saddexdaa malakan, malag buu Ilahay u diray. Fa ataa, malagii wuxuu u yimid alabrasa, kii baraska lahaabuu u yimid oo jiran oo dee korka cadcadaaday gogo'ahay, ninkiiba u yimid weeye. Faqaala, malagii wuxuu yidhi: ayu shayin, shaygeebaa axabu la jacayl badan yahay ilayka adiga xagga? War adduunkan maxaad u jeceshay, maxaad u jeceshay? Qaala wuxuu yihi ninkii: lownun xasanun, midib wanaagsan, ilaa midibka ka xumaaday mogtahay, midib waxaa wanaagsan, wajildun xasanun, waxa weye maqaar wanaagsan baan jecelahay. Jirkii baa hadda cudur galay mogtahay. Wayadhabu canii oo wayadhabu oo iga tago ayaan jeclahay, canii aniga xaggayga, alladii kii qad qadaraniya annaasu, dadka ay u qurunsanayaan, waxaan dadka ay u qurunsanayaan, igu caynayaan, in ay iga dhaafaan, iga tagaan ayaan jeclahay buu yidhi. Fa masaxa, malagii wuu masaxay ninkii, saasuu korkiisa u masaxay. Fadahaba, waxaa ka tegey, canhu xaggiisa qadaruhu, qurunkiisa baa ka tegey, wixii cudurkii iyo urkii wixii baa ka tegey. Wa ucdiya, waxaa la siiyey, lownan xasanan, midib wanaagsan baa ninkii la siiyey. Ninkii markuu is arkay inuu midib fiican yeeshay, caafimaaday, qaala, malagii wuxuu yidhi: fa ayulmaali, maalkeebaa axabu loogu jacayl badan yahay ilayka adiga? War maal maxaad oogu jeceshahay buu. Qaala wuxuu yidhi: alibilu, gel baan oogu jeclahay buu yidhi. Marka Geel baan ugu jeclahay buu yidhi. Aw qaala wuxuu yidhi albaqalu, shaku raawi, shaka saa kuu sheegay, fiiri, shaka raawi, raawigii baa shakiyey inuu nabiga yidhi ninka geel baan ugu jeclahay, inuu yidhi, inuu lo yidhi yuu raawi ku shakinaya. Deedna fa ucdiya waxaa la siiyey naaqatan, hal baa la siiyey weeyaan, hashaasoo cusharoo ah 10 bilood ah, hal dhalmo ah oo 10 bilood, 2 bilood iyo 3 bilood baan ugu dhiman tahay. Waa meesha geel jirta ay ugu jeceshahay wey geela. Waka candhada banaanka keentay ayaa la siiyey, hashan qaadaa la waka hashaasaa la siiyey weeye. Faqaala deedna wuxuu yidhi malagii: baaraka allaahu, Allah kuu barakeeyo, laka adiga, fiiha hashan Allah kuu barakeeyo. Haddii Ilaahay barakeynaya, ma ogtahay yaraanta waxba ma dhibaysee. Waka fa ataa deedna wuxuu u yimid ninkii alaqraca, ninkii bidaaraha ayuu u tegey. Ninkan markuu isku toosiyey usan fiyoobaada hasho geela la siiyey buu ka tegey weeyaan. Haddana fa ata alaqraca, bidaarihii buu u tegey. Faqaala wuxuu yidhi: ayu shayin, shaygeebaa, axabu ilayka, adiga lagugu jecel yahay, lagugu jacayl badan yahay xaggaaga? Qaala wuxuu yidhi: shacrun xasanun, alla timo wanaagsan baan jeclahay. Wayadhabu, inuu iga tago ayaan jeclahay, canii xaggayga, haadaa kan aladii kaasoo qad qadaranii annaasu, dadku ay igu qurunsanayaan, waxaan dadka ay igu nacahayaan, igu caynahayaan, inuu idhaafaan jeclaan. Famasaxahu, deedna madaxiibuu gacanta ka masaxiyey. Fadahaba canhu, bidaarihii, bidaartii way ka tagtay wey. Oo ucdiya waxaa la siiyey shacran xasanan, timo wanaagsan baa la siiyey. Qaala wuxuu yihi malagii: fa ayulmaali axabu ilayka, maalkeeba adiga lagugu jacayl badan yahay? Qaala wuxuu yihi: albaqaru, aniga lo baa laygu jacayl badan yahay, waasha lo'da la rabaa buu. Waka fa ucdiya waxaa la siiyey baqaratan, neef lo ah, xaamilan oo riman ayaa la siiyey wey. Wa qaala wuxuu yihi malagii: baaraka allaahu laka fiiha, sacaasi Allah kuu barakeeyo. Wuu ka tegey. Fa ataa wuxuu u tegey alacmaa, indhoolkiibuu u tegey haddana. Faqaala wuxuu yihi malagii: ayu shayin, shaygeeba, axabu ilayka, adiga lagugu jacayl badan yahay? Qaala ninkii wuxuu yidhi: an yarudda allaahu ilaya, inuu Ilaahay ii soo celiyo, basarii, araggayga wey. Indhool way mugtahay, inuu Ilaahay indhahayga ii soo celiyo wey. Fa ubsira, deedna aan arko, annaasa, dadkii aan arko wey. Famasaxahu, indhihii buu gacanta ka mariyey. Faradda allaahu, Ilaahay baa u soo celiyey, ilayhi basra ugoode. Malagii baa indhaha soo celiyey lagu malay, Ilaahay baa soo celinaya subxaana wa tacaala. Malagan Ilaahay baa soo diray, amar Ilahay buu ku socdaa. Faradda allaahu wey, Ilaahay baa subxaanahu watacaala u soo celiyey, ilayhi ninkii basra u araggiisa wey. Qaala wuxuu yihi malagii: fa ayu lmaali, maalkeeba, axabu ilayka, adiga lagugu jecel? Qaala wuxuu yihi: alghanamu, ari baan jeclahay. Fa ucdiya shaatan, neef arya baa la siiyey, shaatadaasoo waalidan, shaatadaasoo ilmo wadato oo waalidan waka ilmo wadata wey, daatu waladin, macnaha ilmo saaxiiba wey. Culimada qaar waxay leeyihiin waalidanta waxaa loo jeedaa mid oo aan weli dhalin baa loo jeedaa, laakiin waxay u badan yihiin hadda neef ari oo ilmo wataa la siiyey. Waalidan daa waladin, macnaha arigu saaxiib. Deedna fantaja dhe, fantaja way ka dhashadeen, haadaani labadan, wawallada wuuna ka dhashaday, haadaa kan dhe, macnaha fantaja wuu ka dhashaday, way ka dhashadeen, haadaani labade, kii geela iyo kii lo'da ayaa haadaani loo wadaa, labadii hore wey. Fantaja way ka dhashadeen, haadaani labadan, ilaa labada xaamil ay ahaayeen mogtahay. Wawallada kana wuu ka dhashaday, haadaa kana wuu ka dhashaday weeye. Marka wixii way bateen oo way bateen, way bateen. Fa kaana waxaa u sugnaaday, lihaada kan waa kii hore, waadin, waadi dhan oo min alibili geela, waadi dhan, dhul dhan, waadi dhan oo geela wey. Walihaada kana waxaa u sugnaaday waadin, waadi dhan oo min albaqari lo ah. Walihaada kana waxaa u sugnaaday waadin oo min alghanami, waadi dhan oo ari ah weeye. Way taajireen, nin walbana dhibkii hayay Ilaahay baa ka qaaday. Uma markaa kadib inahu malagii ataa wuu yimid, malagiyaa soo laabtay. Marka arrintu imtixaan bay ahayd mogtahay. Inahu malagii baa ataa yimid alabrasa, ninkii abraska ahaa, baraska qabay ee geela badan haddii yeeshay. Waka oo shalayna malagan uu mahasho keliya u aduuday, haddana waadi dhan oo geel la qabo ayuu malagii u yimid. Waad ogaaday, fiiri haddaba.
Inahu malagiiba ataa u yimid alabrasa, baraskiibu baras qabiibu u yimid wey, fii suurati suuradiisii iyo hay'atihi hay'adiisiiba oogu yimid. Macnaha waxaa weeye ninka baraska qaba shalay markuu waagii hore markuu malagan u imaan jiray suuradii u lahaa iyo siduu baras baraska u lahaa ee masaakiinta u ahaa u rafaadsanaa, malagii oo sidii u eg ayaa u yimid oo miskiin socda ah, tabcaan oo jiran kanoo marka waadi dhan oo geel haysta ayuu u yimid weeye. Imtixaan baa socda, ilaahuna imtixaan waka. Faqaala wuxuu yidhi marka malagii way mogtahay oo hadda sidii miskiin isu ekeysiiyey, ana aniga rajulun, rajulunta waa mubtade, khabarkii waxaa weeye khabar weeye, mubtadihii baa maqan. Ana aniga rajulun nin baan ahay, rajulka oo miskiinun miskiina, qad inqadacat waxaa iga go'day bi aniga alxibaalu dheh, ay asbaabu, asbaabta baa iga go'day wey. Oo ka fii safari, safar baan ahay, asbaabtii safarka aan ku marahayay baa iga go'day, macnaha sahaydii iyo biyihii iyo wixii la cunahay waxaa iga go'ay wey. Alxibaal bimacnaa asbaab wey. Inqadacat biya alxibaalu, niyahu asbaabtii baa iga go'day wey, fii safari, safarkayga dhexdiisa xaaladdu waa igu adag tahay. Waka falaa balaaqa ee gaarid iima sugnaanin lii aniga alyowma maanta, waka maa uriid, war waxaan doonahay maanta inaan gaaro iima suuroobayso wey, ilaa billaahi bimacuunati illaahi, ilaahay inuu ii kaalmeeyo mooye, uma bika, adiga inaad ii kaalmaysa mooye. Warneyo safar baa sahida iga go-an tahay aniga maanta. Falaa balaaqa macnaha waxaa weye falaa wusuula lii, gaarid aniga iima sugnaanin alyowma maanta, maa uriidu, maqsuudkayga maanta aan doonayo gaarid iima sugnaanin, si aan ku gaarahaya male wey, ilaa billaahi bimacuunati illaahi, ilaahay inuu ii kaalmeeyo mooye, uma bika, adiga inaad ii kaalmaysa mooye wey. As'aluka, waxaan ku su'aalanayaa, malagii baa leh, biladii allihii macbuudka ahaa, allihii acdaaka adiga ku siiyey allowna alxasana, midabka wanaagsanaa allihii ku siiyey, waljilda haraggii iyo maqaarkii alxasana wanaagsanaa ku siiyey, walmaala maalka allihii ku siiyey baan kugu su'aalanayaaye, baciiran neef geela isii buu yidhi, ataballaqu aan sahay ka dhigto calayhi isagaasi wey, fii safari, safarkayga weeye, safaraan ka dhigto weeye, ataballaqu aan ku gaaro oo aan maaragtay dee sahayda aan saarto oo aan ku gaaro wey, caleyhi korkii, fii safari, safarkayga aan ku gaaro meeshaan u socdo wey. Allahaasaan kugu dhaariyey buu yidhi, allihii ku siiyey midabka wanaagsanaa, jildiga haragga maqaarka wanaagsanaa, maalka, neef geelaan ku su'aalayaa buuri, neefkaasoon sahay ka dhigto oon maanta gaadiid ka dhigto oo aan maaragtay aan ku gaaro meeshaan rabay sii buu dhahay. Faqaala ninkiibaa wuxuu yidhi alxuquuqu kathiiratun, xuquuqdu way fara badan tahay buuri. Xuquuqda laiska rabo, diimaha laiska leeyahay, waxa igu tacalluqo xuquuqda ah way fara badan tahay buu yidhi wey. Faqaala malagii wuxuu yidhi kaanii waaba anigoo acrifuka, inaan ku garan baad moodaaya niyo isaga de isma oga mogtahay, waxaan malagii wey isma leh. Ha dee kii hore inuu malag ahaana ninkan maba oga isaga, imtixaan un buu arrinta, imtixaan baa socdee. Ha waagaas hadee nin qurux badan buu ahaa wanaagsan oo malag bani aadam isku shabay, haddana nin maskiin iska soo dhigay hadda. Waka kaanii aniga waxaad moodaa buu yidhi acrifuka niyo inaan ku garanaye, alam takun miyaadan ahayn abrasa, nin baras qaba miyaadan ahayn buu yidhi, yaqdaruka annaasu, dadka ay ku qurunsanayaan ay sanka ka haystaan miyaadan ahayn buu yidhi, faqiiran weliba faqiir ah, fa acdaaka allaahu, ilaahay miyuusan ku siinin buu yidhi waxaana maal ah, saasuu weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi ninkii aa inamaa waristu, maalkan waan dhaxlay aniga, haada almaala maalkan waan dhaxlay, kaabiran can kaabirin, rag waaweyn waaweyn baan ka dhaxlay buu yidhi. Waka awowyahayga waa weyne, awowyahood ayaan ka dhaxlay buu, kaabiran can kaabirin waka ayaan ka dhaxlay buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi malagii wuxuu yidhi in kunta haddii aad tahay kaadiban beenaala haddaad tahay, fasayaraka allaahu, ilaahay ha ka ahaysiiya ilaa maa kunta wey, sida waa hore ahda Allah ka ahaysiiyo yidhi. Haddaad been sheegi sidii hore Allah ha kaa dhigu yidhi, sidii buu noqday khalaas.
Waga xoolo ma hayo iyo baraskii balaayo dhan jug. Haddana waa ataa, wuxuu u tegey waka alaqraca, alaqraca weeye, ninkii haddana bidaarta lahaa buu u tegey, fii suurati, suuradiisiiba ugu tegey, wahayatihi, asagii oo miskiina oo bidaar leh oo sida kamidkana waagii hore u ahaa ah ayuu u tegay weeyaan. Faqaala, wuxuu yidhi malagii lahu, ninkan bidaaraha ahaa, mithla maa qaala lihaada, kii geeljirka ahaa ee baraslaha ahaa wuxuu u yidhi ayuu u yidhi. Su-aasheed aad soo martay waad garanaysaa, sidiiba u yidhi weeyaan. Wa radda, kana wuu ku celiyey, calayhi korkiisa, mithla maa radda haada, kani wuxuu ku celiyey oo kale buu asna ku radiyey weeyaan. Asna wuxuu yidhi un alxuquuqu kathiiratun buu yidhi. War waxaad moodaa inaan ku garanaya. Maya, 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 inii waradtu hada almaala kaabiran can kaabirin buu yidhi asna. Arrintu sidii buu maray weeye. Faqaala malagii wuxuu yidhi: in kunta kaadiban, beenaala haddaa tahay, fasayaraka allahu tacaala, ilaahay ha kaa ahaysiiyo, ilaa maa kunta, sidii aad ahayd buu yidhi. Sidii buu noqday asagana, sidii buu noqday, wuu yaabay, uu ka tegay tana. Qaala wuxuu yidhi haddana: wa ata alacmash, wa atal, wuxuu u tegey, alacmaa, indhoolkiibuu u tegay, oo fii suuratii wahayatii ku sugan haddana. Wa ata alacmaa buu u tegay, fii suuratihi, suurati alacmaa xaaluu ku sugan yahay, wahayati, isagoo waa kaa geedaha shab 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 leh, miskiina indhoolo ah ayuu u tegay wey. Faqaala wuxuu yidhi: rajulun, inii rajulun, aniga nin baan ahay, miskiinun oo miskiin ah, wabnu sabiilin, nin musaafir ayaana, ibnu sabiil musaafirkaaga waddada ininkeedaan ahay, macnaha musaafir baan ahay unbaa loo jeedaa. Inqadacdu, waxaa iga go'ay, biya aniga, alxibaalu, asbaabtii baa iga go'day, fii safari, safarkayga dhexdiisa ah. Falaa balaaqa, waka haddaba gaarid iima sugnaanin, lii aniga, alyawma maanta, maa uriidu, waxaan doonaya inaan gaara iima sugnaanin, ilaa billaahi, ilaahay kaalmadii mooye, uma bika, adiga inaad i kaalmaysa mooye. As'aluka, waxaan ku su'aalayaa, biladii allihii radda calayka basaraka, araggaaga kuu soo celiyey, shaatan, neef ari aan ku su'aalayaa buuri, ataballaqu weeye, aan ku gaaro, bihaa ayadaba, fii safari, safarkayga weeyaan, macnaha aan sahay ka dhigto, waa ka aan sahay ka dhigto wey. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: qad kuntu, waan ahaa, acmaa, kana ilaahay imtixaanka ku guulaysiiyey wey. Ninkii geel faraha badan la siiyey, kii lo-da la siiyey, xoolahan waaweyn moogtahay way dhib badan yihiin. Xoolahan waaweyn dadkooda bakhaylay u badan yihiin. Waka arigu sidaa maaha. Arigu neefku ariga la gowracayo, neef ari dad la siiyey iyo neefku ari mare lagu soo gatay iyo wax weyn lamaha, laakiin xoolahan waaweyn dadka dhaqaalaysanaya neefkan lama taaban karo. Wax weyn inay dhacaan mooye, indhahan baa laga fiirinaya, indhaha baa geela sii daran weliba, indhahan baa laga fiirinaya wey. In waxaad arkaysaa 100 la daba socdo oo dhar la'aan ah, eber dildilaacsan dharkiisa. Ha, ariga waxaa suuragal maaha. Marka ninka hadda ku yidhahda qaalin geela sii, waxay yidhahdeen qaalin geela sii iyo hoo iskuma xigta, iskuma xigaan, waka waxbaa udhexeeya yidhahdeen. Laakiin ariga waxba lama aha, neef ariga rabaa, hoo waxba ma aha. Soo marka ninka martee waa loo gowracayaa, waka sokoraa iskaga soo gadanayaa. Marka saaba looma qiimeeya isaga, ilaahay amarkii wey, waana ka baraka badan yahay. Waxaa la yidhi nebi ma jiro ilaa ari wuu raacay, nabi aan ari raacin ma jira la yidhi. Dhibowga iyo tababarka meesha ambiyada kaga soo baxaan arigu ahaa baa lagu leeyahay. Ile bahalka waa yaryar, waa dhib badan yahay mogtahay, geeda hoos ka galaa, intuu galaa, intuu galaa, soo bixintiisa kadeed ah, imtixaan wey ba. Waana baraka badan yahay, waad arkaysaa. Fiiri, ka soco. Wuxuu yidhi ninkii: qad kuntu, waxaan ahaa, acma, nin indhoolaan ayaa ahaa, farad allaahu ilaya, ilaahay wuxuu ii soo celiyey, basarii, araggayga. Fakhud, qaado, maa shiita, niyo waxaa doonta arigan ka qaado, wadac, isaga tag, maa shiita, waxaa doontana ka tag buuri. Fawallaahi baa qasamii, dhaartaydu ilaahay bay ahaatay, laa ajhaduka, walle kugu dhibi maayo aniga, alyawma maanta, bishayin, shay kugu dhibi maayo, shaygaasoo akhadta waad qaadatay weeye, lilaahi, ilaahay dartii aad u qaadatay. Maanta wax alle wixii aadan xumaan u qaadanin oo ilaahay dartii aad u qaadato, walle kugu dhibi maayo, soo celi kuma dhahayo, qaado waxaa doonta. Ninka dee malag weeye, ma asaga xoolo rabo. Faqaala wuxuu yidhi malagii weeye: Amsik, iska hayso, maalaka, maalkaaga hayso yidhi. Fa inamaa ubtiliitum, maanta waa la idin imtixaanay, labadii ee saddexdiina waa la idin imtixaanay. Faqad radiya allaahu canka, adiga Ilaahay wuu kaa raadi noqday. Wasaqida, Ilaahay waa u carooday, calaa saaxibayka, labadaada saaxiibna caro Ilaahay baa ku dhacday weeye. Muttafaqun calayhi, xadiidkani muttafaq weeye. Ninkani muraaqabadii, ninkan muraaqabadii buu ku toosnaaday ee baabkeenu ku toosnaaday. Waka fiiri haddaba, wannaaqatu lcusharaau maxaa la yidhahdaa? Annaaqatu lcusharaau bidami lcayni, caynta la godo, cusharaa la yidhahdo, fatxi shiin, shiinka la kordhiga, wa bilmadi, mad la akriyo, cusharaau da wey. Hiya ayadu alxaamilu, hasha riman weeye dheh, hasha riman weeyaan. Shuraaxdan waxay kusii daraysaa hasha riman oo 10 biloodka wey, 10 bilood joogto wey. Qowluhu intaja uu yidhi, wa fii riwaayatin fanataja uu yidhi, macnaahu waxaa weeye tawallaa, ninkani wuu tawaliyey, nitaajahaa, dhalinteeduu tawaliyey wey. Wannaatiju linnaaqa, hasha ninka ka dhalinaya, kalqaabilati, umlisadii wey, lilmar'ati, islaanta ka umulinaysay oo kale way ku leeyahay. Ha, annaatiju linnaaqati, hasha ninka ka dhalinaya, kalqaabilati lilmar'ati wey, naagta ka umulinaysa oo kale wey. Soo qaabila mogta carabiyada waxaa lagu yihahdaa islaanta umulisada qaabila laga yihahdaa, qaabila la yidhaahdaa wey, ti oo kale wey kuleeyahay xagga xoolaha wey. Wa qowluhu wallada haadaa uu yidhi, huwa bitashdiidi laami, laamka la shido, wallada la yidhahda, ay tawallaa, asna wuxuu tawaliyey wilaadatahaa, dhalmadeedii weeye. Wa huwa bimacnaa inta antaja, intaja unbay la macno tahay fi naaqati weeye, hasha intaja fi naaqati unbay lamid tahay. Falmuwallidu, kan ka dhashaday, wannaatiju, kan ka dhaliyey, waalqaabilatu, tan islaanta ka dhalisay, kulli bimacna hal macno wey, kulligooda isku macno weeyaan. Laakiin haadaa kan nataja iyo walada labadaasi lilxayawaani, xayawaanka iska leh, wadaaka qaabiladuna ligayrihi, xayawaanka keyrkood, dadka iskale buu kuleeyahay, dadka loo isticmaalaa. Nawawi khayr alla sii wey. Wa qowluhu inqadacat biya alxibaalu u lahaa, inqadacd waxaa iga go'ay, bi aniga alxibaalu, asbaabti baa iga go'day. Huwa bilxaa'i almuhmalati, waxaa la akrinayaa xada dhibicda, dhibic la'aanta, almuhmala la dhibic tiray wey. Walbaa'i, ba baa la akrinayaa, almuwaxadati, hal dhibic loo yeelay, macnaha xibaal wey, xibaal sooma dee, ay asbaabu, asbaabtii safarka iga go'day wey, sahaydan baa loo jeeda. Wa qowluhu laa ajhaduka uu yidhi, laa ajhaduka kugu dhibi maayo, macnaheedi macnaha waxaa weeye laa ashuqu, aniga kugu dhibi maayo, calayka korkaada, fii raddi shayin, shay inaan kaa soo celiyo kugu dhibi maayo, shaygu ta'khuduhu aada qaadatay weeye, ow misna tadlubuhu, adiga aada dalabtayoo, min maali, maalkaygaad ka dalabtay weeye, inaan kaa soo celiyo kugu dhibi maayo wey. Wa fii riwaayatin albukhaariyi, wa fii riwaayati albukhaariyi, riwaayad kaloo Bukhaariga uu leeyahay, kelimooyin yar ayuu ka bedelayaa. Laa axmaduka baa ku sugnayd riwaayadda Bukhaari, meesha uu kan uu yidhi laa ajhaduka, riwaayada muttafaq bay mutahay. Riwaayad Bukhaari keli uu leeyahay laa axmaduka ayaa ku jirta riwaayad Bukhaari, ee kugu mahadin maayo wey. Bilxaa'i almuhmalati, haada dhibacda-aanta la akriyo, walmiimi la akriyo, laa axmaduka, wa macnaahu waxaa weeye laa axmaduka, aniga kugu mahadin maayo, bitarki shayin, shay ka tagitaankiisa, taxtaaju ilayhi, adiga aad u baahantay. Nin yahow, shay aad u baahan tahay haddaad iiga tagto maanta kugu ammaani maayo, xoolahan qaado, ururso, saasuu ka wadaa weeyaan. Kamaa qaala, sida loo yidhi, laysa kamaa qaala, siduu uu yidhi wey, qof weyn axad siduu yidhi wey, muxuu yidhi? Laysa calaa tuuli lxayaati nadamun. Fiiri, laysa ma ahaanin, calaa tuuli lxayaati, nolosha dheerirkeeda, nadamun, shallayti ma ahaanin, nolol dheerirkeeda shallayti ma ahaanin, macnaha mudaafa ka maqan, ey calaa fawaati tuuliha, nolosha dheerirkeeda oo la waayo waxa laga shallaya ma, taasuu leeyahay. Nolol dheer oo la waayo, cimrigaadaa gaabtayba, wax laga shallaayo maaha. Maxaa gacanta wax kugu jiro ma adiga, Ilaahay baa wata subxaanahu wa tacaala wey. Marka sidii oo kale wey, Macnaha laa axmaduka unbuu yidhi, mogtahay. Marka adiga kugu mahadin maayadaasi ilaa wax la raaciyo la fahmaya macnaheeda. Maxaa la raaciyey? Laa axmaduka bitarki shayin taxtaaju ilayhi, markii la raaciya la fahmaya. Tanna laysa calaa duuli lxayaati nadamun, waxaa lagu fahmi ay calaa fawaati duulihaa markii lagu daro. Marka taqdiirta wey meeshuu ka hadlaya, taqdiirta wey, taqdiirta weeye. Waad ogaatay baabka dhow yaan soo gaarsiin insha Allah, baabkii waa dhow. السابع حديث التضباط وحاوي عن أبي يعلى شداد بن أوس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال نبي wuxuu yidhi: alkayisu, ninka dhugta badan leh, dhugga badan leh, man qof wey daana nafsahu, naftiisa ninkii xisaabiyey weeye, wa camila camal falay, limaa bacda almowti, dhimashada waxa ka dambeeya u camal falay wey, aakhire un u camal falay wey. Waalcaajizu, ninka caajiska ah ee tabar waayey, man weeye atbaca nafsahu, naftiisa raaciyey, hawaahaa, waxay jacaylkeeda wey, naftiisa waxay jeceshahay un ninkii raaciyey, walla kaasaa caajis ah. Oo watamanaa, haddana tamaniyey, cala Allahi, Ilaahay korkii weeyaan, Ilaahayna khayr iyo janno un ka tamaniyay, haddana naftiisu iska raacay, wax khayra ma hayo, haddana Ilaahay buu iska tamaniyaya, Ilaahay janno i gelinaya aniga buu iska leeyay, Ilaahay wuu ii dembi dhaafaya buu iska leeyay. Waka kaasi caajiz weeye ila nabiga alayh slam. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala, wuxuu yihi Tirmidi: hada kana xadiidun xasanun, xadiid xasana weeye. Qaala Tirmidiyu wagayruhu, Tirmidi iyo keyrkiiba waxay yidhaahdeen oo min alculamaa'i, culimada ka mid ah, macnaa daana, man daana nafsahu mogtahay, daana nafsahu macnaheeda xaasabahaa wey. Man daana nafsahu ay xaasabahaa bay ku fasireen, saasuu Imaam Nawawi ku leeyahay wey. Culimadaas waaweyn buu u saaray tafsiirka soo markiista. والثامن xadiidka sideedaad oo baabkan ka mid ah, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: min Xusni islaami lmari, qofka islaamnimadiisa wanaageeda waxaa ka mid ah, tarkuhu, iskaga tegidiisa, maa laa yacniihi, wixii aan anficaynin. Qofka islaamnimadiisa wanaageeda waxaa ka mid ah wixii aan adduun iyo aakhira waxba ugu fillayn inuu iskaga tago wey. Waxa maa yacniga waqti dhumiska ah waka qofka muslimka dhaqankiisa maaha. Min Xusni islaami lmari, qofka islaamnimadiisa wanaageedu ka mid ahaaday, tarku, ka tegidiisa, maa shay laa yacniihi, aan waxba anfacaynin. Xadiidun xasanun weeye, rawaahu Tirmidiyu wagayruhu dhe. Ataasicu, xadiidka sagaalaad, can Cumara radia allahu canhu, Sayid Cumar baa laga warinaya, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, inuu yihi nabiga: laa yus'alu rajulu, ninka la su'aali maayo, fiima ay biayi sababin, sababkii daraba uu ku garaacay, imra'atahu, naagtiisa. Nin haddii naagtiisa uu garaaco, nabiga wuxuu yihi sababtu naagtiisa ku garaacay lama weydiinahayo weeye. Maxaa yeele sheekada waxaa laga yaabaa inay kula gasho waxyaaba in la sheegaba laga xishoonayo weeyaan, yaa laga yaabaa wey. Marka waa hadday garaacaan nin naag, khaas ahaan habeenkii weliba, waa un la maslaxeeya, waa un la xaliyaa, xalin baa lagu raadiyaa mooye. Maxaa isku garaacdeen? Maxaa isku nacdeen? Maxaa ku dagaalanteen? Maya hadhin baa lagu leeyahay wey. Nabiga uu xishood badnaa calayhi salaatu wasalaam. Wax walba wanaagga fiiri. Waa meel kastoo laga xishoonaya saas wey, meel kastoo xishood leh waxba ha faarfaarin adiga, xalka un ka raadi wey, xalka un ka raadi wey. Waka laa yusalu rajulu, ninka lama su'aalo, fiima macnaha biayi sabab bay ka dhigan tahay, fiima maxay buu daraba ku garaacay imra'atahu, naagtiisa, lama su'aali karo wey. Rawaahu Abu Daawuud wagayruhu. Baabu taqwa. Wallahu aclam.